Waxaan xasuustaa timahayga si xooga ayay u daadi jireen. Habeenkii markaan seexdo oon subax hurdo kasoo kaco, waxaan arki jiray barkinteeda oo timaha ay aad u buuxaan. Timahayga godgodada yeesheen, gadaashaan way ka go'een, dhaxdaan way ka go'een, inta way ka go'een. Waxaanan isku arkay timo daadasho aad u xoog badan. Dhakhtaraan tagay. Dhakhtar markaan tagay waxaan weydiiyey, waxaan dhahay, "Doctor, aniga tinteeda xoog u daadanay." Wuu fiiriyey, wuxuu yidhi, "Timahan ku daadanayo waa xanuun waxaa loo yaqaanaa alopecia ama waa bidaar oo dhaxal inaa u leedihiin laga yaabaa. Tintan kuma soo laaba doonto." Waan iska soo quustay, gurigeygaan kusoo laabtay. Taariikhdan waa taariikh anay igu dhacday. Waxaan rabaa dadka walaalaha timaha daadanayaan muuqaalkan inaad daawatiin. Qaybta dambe waxaan kula wadaagi doonaa xalka tinteeda aan ku badbaadiyey oon tinteeda ku soo celiyey. Ugu dambeyn tinteeda waan ku guuleystay inay saan noqoto. Tinteedana hadda aad ay u qurux badan tahay. Isbuuci laba jeeraa jaraa oo wallaahi, ama hal jeeraa jaraa. Garkeyga xataa sidoo kale hal jeer, laba jeer waa jaraa isbuuci, because hore kasoo baxaya. Sirtana waan kusii doonaa, qaybta dambe ayaan kugula wadaagi doonaa. Muuqaalka higa degdegin. Haddaba maxaan sameeyey? Qaladaadkan waa qaladaadka ugu badan ee adigana aan samayso haddaad tima daadasha qabto, dadka kalena, walaalaha kale Soomaalidana ay sameeyaan. Haddaba waxaan tagay TikTok, Facebook, meel walbaa gale. Waxaan raadiyey saliidda timaha bixiso. Waxaan isku isticmaalay saliid aanan isticmaalin oo timo bixisa ma jirin. Waxaan soo gatay kareemo, waxaan soo gatay shaambooyin, waxaan soo gatay oo midba midda kale ka qaalisan tahay. Heer waxaan gaaray aan gabdho Soomaaliyeed saliido iyo shaambooyin ay sameeyaan oo dhir eh aan dalbado, iima shaqeynayaan. Cilada kale ee haysataa waxay ahayd tinteeda qolofaa kasoo kici jirta. Yacni mar kasta oo aan hal maalin aan shanlaysto, maalinta ku xigto tinteeda saa markaa shanlado dhaho, qolof iyo cagool iyo waxbaa tinteeda ku jira, madaxa dhan waa ibukana. Saa haddaa u xoqo, lafta ay xanuuni jirtay oo tinteeda aada ay xanuuni jirtay.